Inankii ilaahay Ciise Muusena maalintii dhirbaaxayey, kii dhirbaaxayey wuxuu ahaa ku ayuu ahaa ninka Ciise Muuse ee Maxamed Ciise, ninka dhirbaaxay, ninka bahgobu ahaa ee laangaabka laangaab ee Ilaahay uu ka habaaray magaalada, ee uu Sheekh Madar ka habaaray magaalada. Ilaa anagu taariikh aanan haynin ma jirtay. Bahgob ayaa magaalada ka habaaray. Sacii aanu siinay, sacii intii aanu qaadnay mooyaane, intii aanu u soo celinay, eanu u soo celinay ina Sheekh Madar. Hooyadaa baajuuta ka wasa Hargeysa waad iska timi, Hargeysa waad iska timi. Markuu ina Sheekh Madar aan loda ka qaadnay, Abakar Muuse ka qaaday, Muuse Dhibil baa ka qaaday, Maxamed Dhibil baa ayuu sudaanka ka soo celiyay. Sir waa ninka siiya, waa sheekhe, waa Sheekh Madar. Xayraana dee reer maaha dee, reer bah gobol la yidhaha dee may ahayn, niman xayraana bay ahayn. Laba nin oo xayraan oo baha goba ah, laba nin oo xayraan ah oo baha goba ah ayaa ninkaa Nuux Ismaaciil sacu irmaanuu lahaa ayay sacdii irmaan bireeyeen. Sacdii irmaan markay bireeyeen ayuu weylkii ku soo hadhay Sheekh Madar. Sheekh Madar baa yaabay, sacii buu arkay oo meyda oy niman bireeyeen. Nimanka bireeyey ahaayeen laba nin oo xayraana bay ahaayeen oo bahgoba ah, laba nin oo xayraana bay ahaayeen oo bahgoba ah. Taariikhda ma haysid, taariikhda ma haysid. Hooyadaa dawarsiga ka wasay, dawarsi iyo dawarsigu dhaa. Sac irmaan ayay qasheen nimankaasi, laba nin oo xayraana bay ahaayeen. Ma aha reer dhanoo kooran maayo bahgoba, afkoodu ima gaadho. Reer dhanoo Sacad Muusana kooran maayo, ummad dhanoo dee Soomaaliyeedna kooran maayo. Nin Ilaahay hadalka iyo dooda iyo deeqda iyo dirirtaba uu baray baanaya dhegayso. Laba nin oo xayraana bay ahaayeen, laakiin bahgobay ahaayeen. Sheekh Madar neefkiisii oo sac irmaana ayay laba ninoo tuuga oo xayraana oo baha goba ah oo dooxa Hargeysa maraya ayaa sacii ka qashay. Sacii markay ka qasheen ayuu weyshiireed qaylisay. Ila waa sax hooyadii la qashay. Dabeedna Sheekh Madar baa wuxuu ka habaaray, uu yidhi: sacayaa wixii qashay nimankaa qashayoo magaalo idinkumaan ducayn. Miyaad aragtay allayaalo wax weligood hadduu ninka bahgoba isiraahdo magaalo samayso, hadduu isiraahdo magaalada soo dhex gal, hadduu isiraahdo meherad samayso, hadduu isiraahdo wax kasta samayso, Sheekh Madar baa habaaray. Sheekh Madar ayaa habaaray. Weligood iyo allahood ninka dukaan yar samaystay bahgobo markaba uu kacaa, magaalada looma ogola. Laakiin tuulaha Geed Deebley dukaan markuu ka samaysto, dukaankaasi wuu hilaacayaa. Dadka taariikhdooda ma kala taqaanin, waad iska soo gelaysaa Hargeysa. War annaga wax naga weydii Hargeysa, annagaa Hargeysa socotaa, annagaa Hargeysa socotaa, wax naga weydii. Ninka bahgoba markuu Geed Deeble dukaan ka dhisto, dukaankaasi wuu ka dhisto, dukaankaasi wuu shaqaynaya. Hadduu ka dhisto qurbaha dukaan, dukaankaasi hadduu se Hargeysa is yiraahdo dukaan ka samayso, uu is yiraahdo baacabishtiree gow, ninkaasi waa ka cayaawo. Sheekh Madar baa habaaray. Sheekh Madar saciisii bay cuneenba, shaciisii bay cuneen. Taasi waa ta, waa laba nine, reerka ma aha. Reerow aniga bahgobay abti sharaf iyo karaamiyo cisi baa iga mudanti. Nin hadalka loo dhuubo ma yihi, raggii af Soomaaliga yaqaanay baanay. Rag hadalka loo dhuubo anigu ma yihi. Labadaa nin bay ahaayeenoo labadaa nin buu habaaray, labadaa nin baana reerka habaarka u soo dubay, labadaa nin baan. Sheekh Madarna wuxuu yidhi qabiilka ay yihiin iyo cidda ay yihiin Ilaahay waxaan bariyey inaanay weligood iyo alahood ayna magaalo cidhib ku yeelan. Sidaa weeye bahgobadu, sidaasaa loo habaaray. Bahgobow sidaasaa loo habaaray. Aniga hay weydiinine, Sheekh Madar weydii. Aniga hay weydiinine, Nuux Ismaaciil kala xisaabtan. Aniga hay weydiinine, saci aqasheen kala xisaabtanoo haygu meeraysan aabbaha nacallaa ku yaalla. Haddaad i dhegaysanayso ood i maqlayso, maxaad aniga ii weydiinay? Labadaa ninuunbaa dembiga idiin soo duway. Hargeysaa timi Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xusbiga Wadani. Bal hadda eeg guddoomiyaha xusbiga Wadani, bal hadda eeg. Horta ninow kama isaaqsanid Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kow, kama laandheerisnid waa laba, kama gobsanid waa saddex. Haddaan gobtiisa kuu sheego waa ina Nuur Fadal naclaabaa ku yaala, ninkii gabayada tirin jiray. Waa koorajaan baa adeerkiiya.
Alaabahaa ku yaal. Koorajaan baa adeerkiiya, ina Nuur Fadal baa adeerkiiya, inaysan weyne ayaa adeerkiiya, abtigiina ah. Abtina wuu yahay inaysan weyn, adeerna wuu yahay, sidan taariikhda ku hayo. Ninkii labaadee tirin jiray ee Habar Jeclo dhexdeeda ka tirin jiray, yaa waryaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan awoogii buu ahaa. Anaaba kuu sheegaya, maxay Habar Jeclo kuugu sheegiba? Habar Jeclo maxaad gaadhimo ugu raacayaad Bircaba ka soo waraysan? Maad anigaba ii wareysatid, nin Isaa qabaane oo suldaane oo Isaaqoo dhan taariikhdooda yaqaane. Aniga maad ii wareysatid? Kii sax qalay waan aqaanaa, kii cararay waan aqaanaa, ka beenta sheegan waan aqaanaa, ka runta sheegan waan aqaanaa. Baabulaahi baa la yidhaahdaa. Ma maqashay gabaygii uu tiriyey Xaaji Cabdi, uu tiriyey Cabdigahayl? Dhigshaneerigaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Eeg, haddaad doonayso dhishkaneeri inaad hesho, ama aad doonayso inaad gabaygaa Isaaq baadho, ama aad doonayso inaad buuggaa hesho, aniguna isoo qaraac. Anigaba dhishka neerigii uu sheegayay Xaaji Cabdigahayr kala hadhae anaa hayaba. Dhishka neerigaa laga hadhaa ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman buuri. Dhishka neeriga ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Haddaba midhaan kuu sheegayo, dadku kale way daawanayaan, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin. Ninkii labaad, ninkii Habar Jeclo ka teliyey ee reerka Habar Jeclo la yidhaha u teliyey, kii labaad Xirsi Cali Xaaji Xasan awowgiibu ahaa marka Habar Jeclo la sheegayo. Adeerkiina waa Koora Jaano, waa ninkii ugu deeqsiisanaa. Inaysan weynana waana abtigii, waana adeerkiiyo, waa ninkii talada lahaa. Ina Nuur Fadalna waa adeerkiiyo, waa ninkii gabayaaga ahaa. Muuse Bidaarna waa adeerkii, Hayliqina waa adeerkii, balaaganaba kuu sheegaye. Doolaalna waa adeerkii, bal hadda eeg, Magubtana waa adeerkii. Intuba soo Habar Jeclama. Dabeetana markaasaa doonaysaa isagoo jooga caasimadda Hargeysa, weliba la jooga raggii caasimadda Hargeysa lahaa. Abahaana calaaka yaala. Dadka kale way iska durmaan, way iska burqamaan. Sidaa masaaka loo soo dhaweeyeed arkaysay markaad Xirsi kusoo qorayso, Xirsi baa la xidhayaa, Xirsi baa la deydeeyayaa, Xirsi waa la xidhayaa. Maadaa xidhi kara Xirsi? Saaka intii soo dhaweysay dadkii ehel caasimaday haayeen iyo in kaloo lagu rakibay. Inta kale lagu rakibay sheegi maayo dee, intii caasimaddan sheegaya. Haddii ay caasimaddu dhaqaaqdana, macaaltaayirku wuxuu noqdaa ay am Garxaj dee raggii lahaa bay noqotaa. Been baan kuu sheegay, raggii lahaa bay noqotaa dee. Markaasay wada Gabdoon iyo Bilaal noqotaa, markaasay wada Qaasin iyo Cabdalle noqotaa, markaasay wada Ugaadh Cumar iyo Muse Cabdalle noqotaa, markaasay noqotaa waxaanad garanayn, say Baha Ismaaciil noqotaa, say Foosto Gobolo noqotaa, asay Tiin noqotaa, asay Ashad noqotaa, asay Arab noqotaa, say Samane noqotaa, say Saleebaan noqotaa, say Subeer Celi noqotaa, asay Xilaacdaa. Caasimadda ma ciyaar baad u haysataa? Ugumana hanjabi kartid. Ninka Burco ka yimi ee caasimadda labaad degani waa halyeyga Somaliland wey, halyeyga Somaliland. Ninka Burco jooga cidda doonaba ha noqdo, waa halyeyga Somaliland. Burco waa halkii dalkaba laga xoreeyey ee Axmed Mire iyo Magubta ay ka xoreeyeen. Hooyadaa baajuunta ka wase iyo Hayliqin, munaafiq iyo munaafiq dhaa, munaafiqiyow munaafiqu dhalay, halkay ka xoreeyeen weeye dalka gebigiisaba. Kursigu ku fadhiyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Buuni kursigu ku fadhiyo iyo kursigay ummaddu ku fadhido iyo maxkamadaha sheegayso, barta laga xoreeyey waa magaalada Burco. Yaa xoreeyey Xirsi adeeradii? Yaa xoreeyey aniga adeeraday? Hooyadaa baajuunta ka was. Bal ka waran, ma hooyadaabaa la socotay oo tuurle miya? Ma hooyadaabaa la socotay dee? Yaa la socday dee? Hayliqin maadaa la socday? Axmed Mire maadaa la socday? Afyuub maadaa la socday? Ninkii guuyoobay maadaa la socday? Hayliqin maadaa la socday? Muuse Bidaar maadaa Doolaa la socday? Maadaa la socday dee? Saad meelaa ka soo qaynaysaa Garxaj, annagu codsiin mayno. Codkaagu muxuu yahay? Hooyadaa fataalka yare TikTokaad ka hadlaysa ka wase. Maxaa tahay aduu? Kaxisi Cali Xaaji Xasan ka soo degay caawna waa ka Hargeysa jooga. Aniga dhabtayduu saaran yahay, libaax libaax dhalay wey, dhabtayduu saaran yahay, dhabtayda. Muusaan la hadli karin, Ina Kaahin baan la hadli karin, in Heegaan la hadli karin, Inan yaroo la yidhaa in sirdoonka qarsoon baan ahay baan la hadli karin. Car car inay hilaaci weydo, car inay guban weydo, car inay ololi weydo, car inaan Hargeysa yeelan waayo, car inaan nimaan ahay noqon waayo, car la hadal warkaas. Ama xisbiga Wadani baad ninkan leeyaa lagu yidhi. Xisbiga Wadani qaadade oo xisbiga ummaddu leedahay, UCIDna qaadade oo xisbiga ummaddu leedahay. Anigu deegaankaan leeyahay baan kuuriyo, nin ciidagalaamaanay hooyadaa baajuuta ka wase. Anigu nin ciidagalaamaanay oo deegaan kale may fahantay? Ama qaado Wadani, ama qaado UCID, ama qaado Kulmiya, aday kuu taallaa. Muuse Biixibaa iyo qaanan hadli karin oon ololinayaa hadduu sidaa u soo eego qof aan wataba. Tani waa saldalaad, ma maqashay? Tani waa saldalaad ruuxay bal sidatana samaduu tagaayo, cidi lama hadlaysi. Tani waa saldalaad. Eeg. Ilaahii meeshan igu abuuray ayaa ogaa cadaaladayda, boqor caadila iyo culimo miisaan le. Ilaahii cirshigan uumayow, kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolnaa, madow xisiin mayno. Car oo kaa Jaamac Shabeelle soo xidh, aduu Xirsi baad ka hadlaysaa. Car inay ilaa shacabka, ilaa nayub Hargeysa, ilaa arraduba ololi weydo, anaa ku tusi doona sidan deegaan u ahay. Marka anaa ku baraya deegaannimada. Ay Somaliland oo dhan baa Laascaanood iskugu tagtay oo inamadii Daraawiishta iska ay soo waabiyeen. War ma qofbaa deegaankiisa lagula hadlaa? Sekad walba aniga ah Xirsi Cali Xaaji Xasanna aanu dhabta ii saaranyay maanta. Muuse Biixow, ina Kaahinow, hadde kiin abaaraha ka shaqayn jiray haye Buuniyo, maxaad ku hadlay Buuniyo? Meeshu ma Boorama? Boorama ma aha dee, Booramaadaa deegaan ula dee, sharafna way iga mudan yihiin reer Boorama. Hargeysa markay noqoto, I am Cabdalla Isxaaq, I am Qaasin, I am Kaliil, I am Gabdoon, I am Cabdidheere, I am reer Xaamud, I am reer Rooble, I am reer Buraale, I am reer Wagar, I am Gaashaanbuur, I am Bahadhamal, I am baan ku yidhi saaxib Abakar Muuse. I am anaa iskale dee caasimadda, anaa deganti, waan deganay dii, dadkana kama wanaagsan, laakiin waan deganay. Eeg, markaan kule waan deganay, waan deganay, waan deganay, waan deganay. Ninka saldanada waan hayo, ninkan qaato dhulkaba ma dhigo. Kaan diidana hooyadii baan, hooyadii iskaba iska daayo, hooyadii baa dirac madow xidhata. Kaan anigu diido ee aan ka boodo. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan, waryaa, waa nin reer Somalilaana, waa nin Isaaqa, waa nin Hargeysa degan, ilmaadeeradii la jooga, suldadii Ciidagale la jooga, la jooga suldadii Garxajis, la jooga suldadii Cabdulla Isxaaq, la jooga kuwii Qaasin, la jooga kuwii Kaliil, la jooga kuwii Muse Cabdalle, la jooga ummadii Soomaali, la jooga nimankii Carab, la joog. Xaggeed markaa geyn kartaa? Bal adigu intaasoo dhan baa sidatabay, iskama daaba reer Burcaba, Abar Yoonis iyo Abar Jecladan Burca taalla igama daa. Anigoo Hargeysa degan, Muuse Biixi Cabdow, Maxamed Kaahinow, caawa ku gubi kara, caawa ku ololin kara dad taabato ayaa dhabta uu saaran yahay, uu inadeerka yahay, oonan lacag iyo maal iyo mood midnaba aanan ka doonaynin. Waa inadeerkay oo caasimadiisii jooga, waa inadeerkay oo sharaf iga mudan, waa inadeerkay oo gobonnimo iga mudan, waa inadeerkay oo nasabnimo iga mudan, waa inadeerkay oo ila jebinayay ina askar. Hay, saddex nin bay ilmaadeen ahaayeen raggii ina askari la jebinayay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanaa u yeedhay? Ma lacag baan siiyey? Ma doolar baan siiyey? Waryaa, eriboodkay igula dhimanayeen, Hargeysay igula dhimanayeen, meel kasta way igula dhimanayeen, meel kasta way ila joogtay Habar Jeclo. Dabeetana ma maalinta loo baahdaan u yeedhaa? Maalinta uu kursi doonayana waan dhaleeceeyaa, waan caayaa. Maalinta inaan askar la saarayana Habar Jeclaan u yeedhaa miyaa? Inankood barwaakii foonyaa sidaan haystee lahaa, isoo gaadh magubtow, isoo gaadh kan kalow, isoo gaadh hayliqinow, isoo gaadh ka kalow, intaba waa kuwii ayadee ku jiray ragge. Ma maalintay dabeetana kursi doonayo, uu Xirsi kursi doonayo, ayaynu ceeb iyo malmal iyo been iyo balaayo iyo buuq iyo qayle iyo waxbuu dhacay iyo buug buu qoray iyo balaayuu qoray. Hooyada buuggeedii was, buugga maaduu kaa qoray?
Buugga isagaa qoray, adeerkiina ka qoray. Adeerkaa kamuu qorin, hooyadaa baajuuta ka wasay. Waa adeerkaabuu ka qoray dee. Adigan baraha bulshada soo dhigdhigaya. 40 jir lacag haysta, 50 jir lacag haystuu noqonaya, oo 40 jir lacag haystuu noqonaya, oo 60 jir lacag haystuu noqonaya, oo wuxuu noqonayaa ehlu janno, oo wuxuu noqonayaa ehlu khayr, oo wuxuu joogaa caasimadii Hargeysa, oo wuxuu ku fadhiyaa dhabtayadii. Kaalayoo naga qaad adugu haddaad nin tahay Isaaqa oo caasimadda Hargeysa degan oo wax naga qaadi kara. Yaa inaanu kurushayn weyno sidii Daraawiishta, inaanu kurushayn weyno sidii Itoobiyaanka aan u rushaynay, inaanu kurushayn weyno sidii aanu Maxamed Siyaad Barre u rushaynay, inaanu jeelashiisa kala bixi weynaba waanu yeeli karnaaye. Dee taad uguma hanjabi kartid. Waa nin in adeerkaya. Caasimadda Hargeysa cidina damiinkama aha. Xirsi Cali Xaaji Xasan ani Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa, waa nin adeerkay ah,